Yeeshay dowladda Imaaraadku in ay isla Abu Dhabi anagoo joognaba ay hay-adaha khuseeya dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ay noo fududeeyeen sidii aan u arki lahayn una soo bandhigi lahayn meelaha ku habboon inna laga caawiyo dhinaca ganacsiga. Sidoo kaleeto dowladda Imaaraadka waxaan oo horeyna qeyb uga ahaan jirtay dhinaca gargaarka nabadgel bini-aadanimo. Waxaan ka codsannay in Puntland marxalad adag ay marayso oo dhinaca abaaraha iyo tabardarri dadka danyarta ah ee ku waxyeeloobay abaarta faraha badan iska soo noqnoqotay, waxayna aan ka rajaynaynaa in ay si toos ah hay-adaha gargaarka qaabilsan ee deegaanada Puntland ay uga furan doonaan xarumo, si aysan u noqon wax qayladhaan joogta ah ee iyagu ay uga mid noqdaan inay ogaadaan xaaladda dhabta ah. Waxaan rajaynaynaa gargaar deg deg oo dhowna inaan ka helno. Sidoo kalena hay-adaha gargaarka ee dalka Imaaraadka waxaan rajaynaynaa inay xarumo ka furan doonaan dhowaan dalka. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay Chamber of Commercega Abu Dhabi. Waxaan u sheegnay meelaha u baahan fursadaha wax maalgashi ee ka jira Puntland iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan dowladda Imaaraadku aan u gudbinay, khaasatan Abu Dhabi intii aan ku sugnayn oo ah magaalo madaxda dalka Imaaraadka, in dhinaca amniga, dhinaca khaasatan badda oo ciidamada PMPF ta ay gacan weyn naga siiyaan, inay awoodooda ay kobciyaan, maxaa yeelay waxaa soo kordhaya baahiyaha loo qabo ilaalinta nabadgelyada dhinaca xeebaha, maadaama dalka Yemen muddadan dambe uu qalalaase ka jiray, hub iyo dad sharci darra ah iyo dad qaswadayaalana mararka qaarkood ay xeebaha ka imaan karaan. Marka waxaan ka codsannay inay xoojiyaan dhinaca awoodda ciidan ee dhinaca badda. Ciidamadaas oo ciidamada ugu fiican ee Puntland ka mid ah, xoogoodu waxay joogaan dhinaca beriga ah. Marka in lagu daro awoodda ay u leeyihiin ilaalinta dhinaca xeebaha Puntland oo ah kala bar xeebaha Soomaaliya, 1600 kilomitir oo xeeba ayay Puntland leedahay. Puntlandna awooddeeda dowladeed ee hadda jirta kuma filna. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay codsigaygaas naga aqbaleen. Aan rajeynayno awoodda PMPF ee dhinaca badda in la xoojin doono. Sidoo kaleeto waxaan ka codsannay, maadaama ganacsatadu inta badan ay u baahan yihiin infrastructure dhinaca dowladda ka yimaada, dowladda Puntlandna ay awood u lahayn inay infrastructureka ay xoojiso, in ay qeyb wax nagala qabtaan garoomada aan ugu talagalnay in ay badeecaduhu ka dhoofaan, khaasatan badeecadaha dhinaca kalluunka ah oo Puntland ay ku leedahay kheyraad aada u weyn. Waxay naga ballan qaadeen in ay awoodda airportka Boosaaso ay wax ka qaban doonaan, kilomitrka ka dhiman ku kordhin doonaan, dhinaca nabadgelyadiisana ay wax weyn ka qaban doonaan si uu u noqdo airport baahiyaha caalamka u qabo oo dhan buuxin kara. Sidoo intaa kadib waxaan usoo gudubnay magaalada Dubai oo xarunta ganacsiga ee Imaaraadka ah. Imaaraddaas oo ah imaaradda ay hoos tagto shirkadda Puntland dekedeeda maamusha ee DP World. Runtii markii ugu horreysay mas-uuliyiinta dowladda ee imaaradda Dubay ayaan wada hadal la galnay. Waxaan la wadaagnay xogta dalka dhinaca amniga, khaasatan kiiskii lagu dilay Paul oo ahaa maamulaha dekedda Boosaaso ee shirkaddaas maamusho, maadaama shirkaddaas shirkad laga leeyahay magaalada Dubay ahayd. Waxaan la wadaagnay warbixintii inteedii badneyd soo dhammaatay. Runtii aad bay ugu qanceen dadaalka ay Puntland samaysay iyo baaritaanka ilaa hadda ay qabatay. Inta dhimanna inaan si joogta ah wada shaqayno. Iyagana runtii waxay si gaara noogu ballan qaadeen in awoodda ciidanka dhinaca booliiska iyo xabsiyada iyo saldhigyada booliiska ay gacan naga siin doonaan iyo awooddooda ee dambi baareed. Sidoo kale waxaan la kulannay guddoomiyaha iyo maareeyaha shirkadda DP World oo runtii aan la wadaagnay marxaladda dekedda Boosaaso ay marayso, xilligii heshiiska la galay iyo maantana tabasho badan oo dhinaca reer Puntland ay qabaan. Iswaraysigaas, xog waraysigaas waxaa ka dhashay in labada dhinacba dhaliilo ay ka muuqdeen, dhaliilaha qolo walba ay leedahay ay daaweyso. Kadibna hadda waxaa la isla gortay in shaqo cusub oo xadidan oo time frame leh la isla qabto, si heshiisku u noqdo heshiis macno leh Oo fula. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa, inta bilaha weliba Agost, September, intaa in ay waxqabadkii ugu horreeyay oo ballaarinta ah dekedda Boosaaso ay fusho. Intaa gudaheeda inaan helno xal dekeddu si ku meel gaara ay ugu heli karto inay containersku ay yimaadaan. Runtii shaqadaas oo wasaaradda dekeduhu ay wasiirkeedu uu ila socday oo wafdiga ka mid ahaa. Waxaan soo hadal dhaafay wasiirada ila socday, waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga, wasiirka dekedaha iyo wasiirka duulista, oo aan u arkayay saddexda wasiirba inay ahayn wasaaradaha shaqada aan uga baahannahay Imaaraadka inay yihiin kuwii ku habboonaa. Runtii wasaaraddu waxay isla qaateen raggii farsamo yaqaanka hawshaas ahaa in si dhow loo wada shaqeeyo. Shaqadiina waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wixii dhinac iyaga ahna inay qabsoomaan, wixii dhinacoodana inay qabsoomaan, hab lagu xisaabtamo oo shaqada lagu dardargeliyana inaan heli doono. Sidoo kale waxaan la kulannay shirkadda Fly Dubai, oo iyadana runtii shirkad aan rajaynayno inay qayb ka qaadato kobaca dhaqaalaha iyo isku socodka dadka. Iyadana waxaan ka codsanay inay garoomada Puntland ay kasoo degto. Runtiina wixii requirement ah ama noolaga baahan yahay dhinaceennana aan buuxino. Iyadana wasaaradda ayaa gacanta ku haysa. Waxaan rajaynaynaa iyaduna inay goordhowaan ay bilaaban doonaan. Sidoo kaleeto waxaan ka codsannay in caqabadaha dalkugalka iyadana la fududeeyo si diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqooda u kabcaan. Dadka reer Puntland oo marar badan baahi weyn u qaba ama dhinac caafimaad ama dhinac waxbarasho ama dhinac safar ama kuwa imaanaya ay dhib weyn kala kulmaan jihooyinka ay ka bixi lahaayeen, maadaama Imaaraadku meelaha noogu dhow ay yihiin, in dhaqdhaqaaqaas la xoojiyo. Iyadana waxaan rajeynayna haddii Ilaah idmo in mushkiladaas goor dhow laga bixi doono, waxyaabaha laga gudbo. Sidoo kaleeto waxa u weyn oo dowladda Imaaraadka Abu Dhabi iyo Dubay baa aada uga codsannay, oo runtii ahaa hadafka ugu weyn ee aan ka lahayn sidii loo furi lahaa xoolaha Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Puntland in ay tagaan suuqa ballaaran ee Imaaraadka, oo runtii muddadii u dambeysay xayiraad uu naga saarnaa, taasoo ah dhaqaalaheenna meelaha ugu weyn oo aan ku tiirsannahay xoolaha dadkeennu, maadaama dadkeennu ay dad reer guuraa u badan yihiin, wax soo saarkeenna muuqda ee sahlanna uu yahay dhinaca xoolaha. Arrintaas ruuxaddeeda runtii aad baa loo soo dhaweeyay, gacantaana lagu hayaa. Waan rajaynaynaa si dhaqsa oo dhow inay u furmi doonto. Ballanqaadyadaas iyo isfahamkaas ku salaysnaa wax wada qabsi iyo wada faa'iid, ama waxa afqalaad lagu yidhaahdo win win situation, oo aan ahayn annagu keliya inaan wax ka dalbanayna, iyagu ruuxadooda dalka inay maalgashtaan oo faa'iido ka helaan ayaa saldhig u ahaa. Runtiina aragtidaas aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaa noo yimid shirkado aad u fara badan oo danaynaya dalkeenna, maxaa yeele dalkeenna khayraad aad u fara badan buu leeyahay oo dhinaca kalluunka, xoolaha iyo macdantaba.